Waar dadka la garanaya ma soo qabsada gisiga soo gala. Waxaynu ka hadlaynaa nabadda Muuse, nabadii maday Somaliland. Yaa dilay dadkan? Sirdoonkaa dilay? Maanaa loo dilay? Kii dilay mee? Ma la hayaa? Yaa dilay marka? Yaa dilay dadka? Dadka yaa laynaya?
Why not?
Shit off. I don't know why.
How am I supposed to buy stuff?
Yeah.
How am I supposed to verify myself without the card?
Ducalow, soo dhow.
Caaqil, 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 waan ku salaamay caaqil.
I can't.
Soo dhowna, soo dhow.
Cays caaqil.
Warwaa wacna, soo dhow.
War aad iyo aad baa u dhowaa, xaaladda ka hor.
Maasha Allah, soo dhawaada. Waxa markii uu Cira madaxweynaha noqday, waxa la yidhi wax kasta Muusa qaatay baa la yidhi. Wadankii waxbaa laga, bangigii Muusa qaatay, kaydkii Muusa qaatay, wax kasta Muusa qaatay, amnigii Muusa qaatay. Marka diidda.
Warbaye amnigii Muuse muu qadan. Markaa inaad waxa weeyaan waqtigoodii waa dhammaaday, nimankaana waa la laayay. Marka waxa weeyaan niyo laash 24 saacadood baa ayaa la beerayay. Markaa niyo ciidamada bileysku way ku guuldareysteen inay ninka soo qabtaan. Marka waxa weeyaan waa in ciidamadu ay dadaalaan oo ay soo qabtaan baa loo baahan yahay.
Oo ninka Ninku waa hore ma u dhacday Somaliland nin intaa in nin la waayay wax dilay?
Marka hore waxaa la nin kuwan Ciise Muuse, nin Isxaaqa, kabacdi labada nin wax noqon laba nin Ciise Muuse. Markaa waxa weeyaan nin ciidamada bileyska.
Labada la dilay ma Ciise Muuse noqdeen soo talimid baa Isxaaqa?
May, labadaba inaadeen waxa weeye ana Berbera jooga, labadaba waa Ciise Muuse.
Labadaba Ciise Muuse. Yaa dilay marka?
Ha, wallahi inaad dee imanka ka hor dhici maayo, odhan maayo wax qof saasa dilay, laakiin waxa weeyaan ciidamada amniga ee biliisku waa inay soo qabtaan.
Hore Somaliland
Dad badan baa wax laayay, dadka waa la soo qaban jiray. Markaa inaad wallaahi ninka intaa dilkaa geystay suuqa bartankiisa, weliba waxaa la yaabanay dadkan suuqa waxa qaba waaya ninka.
Ya.
Suuqa bartankiisa qof isku dhuftana ma la waaya inaad oo nin ordayo dee suuqa marna bas jiiraya, marna qof oo suuqa bartankiisa soo maa.
Ninku
Oo talaadada ciidanka biliiska, ciidanka sirdoonka, ciidanka biliiska, ciidanka laanta socdaalka iyo suuqa Waaheen waa wada ciidan ba mase ciidankii dowladda hoose baa jooga ee wadooyinka yaali jiray. Anu wallaahi ni arrinka ma garanaya meesha waxbaa ku heli jira. Waa suuqa ciidan lagama waayaba mar kasta, meeshu waa suuq.
Maxaa meesha ku jira?
Maaha haddii la meesha ciidan suuqii baa bilaa ciidan caqliga ma gasho. Waa imaynaar waxaan la yaabay maad garanaysaa nin intuu ayar iska soo caray laba nin dilay, suuqa bartankiisa ku dilay, dadkii ka buuxaan, dadkii bileyskii joogo, laanta socdaalka joogo, ciidamada mar kasta suuqa Waaheen dabad garanaysaa inaa ero bilaa bileysba maaha, bilaa ciidanba ma suuqa ma noqdaan ilaa saacadda lasoo qabanayay.
Maxaa meesha ku jira marka?
Marka waxa weeyaan waa in marka waxa weeyaan waxa inaad ku jira waxa aan la yaabanay oo dee imika dowladda anu aan ku dhalilayo in 20 saacadood la la'ay ninka dhibtaa dhan leystay iyo suuqii oo ciidankiina joogay ninkii aan la qaban.
Waa waqtiga la dilay, waqtigiisii baynu joognaa, 24 saacadood weyn.
Marka wallaahi iminka madaxweyne mar dhaweyd buu ka hadlay oo uu tacsiyeeyey.
Muxuu tacsiyey marka?
Dee 20 saacadood kadib uu tacsiyeeyey. Marka madaxweynaha
Markaa ma iminku soo kacay madaxweynihii? Wixii xalay ma iminku ogaaday?
Aniga garaaciyo madaxweyne afka ii gelina, mucaarad baa tayaal, muxaafid baa leh heedhe. Sida reality iyo caaqil waxa weeyaan madaxweynuhu howlo qaran buu hayaa. Meeshu waa caasimadii dad, meesha inaadan 3 million baa ku nool. Maalin walba Hargeysa qof baa lagu gowracaniyo. Meesha gebigeeda waa xero wadhis bay noqotay Hargeysa inaadan wallaahi inaan amnigeeda isku aaminay.
Marka maxaa koos garaynaya marka?
Marka waxa weeyaan dad Soomaaliya ka yimid baa soo galay baa laleeyahay. Niyo hadda dowladda niyo wallaahi anoo de muxaafid ku ah waxaan ku dhalinaya dowladda niyo ciidan soo disa maaha.
Anigu muxaafid baan, aniguba muxaafid baan.
Yaa dadkii waxaan leeyahay calaashaan anoo dad dowlad ee dowladda macnaheeda maxaafidnimadayda aniga waxa ku xiran
Shaashadda hala garaaco oo la soo qabsado, gistiga soo gala.
Dowladdu inaad hadday wixii khaldan jooj, hadday khalad samayso wayn sheegina inuu mar walba cadaaladdeenu eegina. Dowladdu hadday wax qalloociso, dadka la dulmo, dadka la laayo, qofka dilay la waayo, macaanihii maxaafidmadeena waxba ma sheegayso. Laakiin markastoo ay dowladdu wax toosisana, innaga maxaafidmadeena waxbay noo taraysa. Haddii dowladdu wax qalloociisana, yaada dhinac walba waa lagu seegaya, ama mucaarado ama maxaafidow. Marka waxa weeyaan
Dadkiga soo gala Rodo Cabdi, cidna kuma faraxsin, kuma faraxsinin adeer. Kuma faraxsinin.
Hadda farxadda waxaa laga hadlayaa ma dad dhinta lagu farxaya?
Dadka cidina kuma farxsan adeer, waa tacsiyadanayna, waaba ka soo horjeednaaba dee, soo dhintay baaba leenahay sida.
Marka inaad iyo mid yaro kalena way jirtaa. Waxaa la yidhi nin Isxaaqa ay Ciise Muuse dileen. Ninkaa Isxaaqa ah ee la dilay magtii way diiday qolada Isxaaq. Ninkii dilayna waa loo hayay muddo 10 sana ka soo wareegtay. Labada inan, inankii xabadda ka hor dhacday adeer iyo adeer ramo ahaa ninkan Isxaaq, ninkan wax dilay ee ninka Isxaaq dilay. Markaa dadku inta ugu badan waxay leeyihiin niyo malaha hadda maadaama magtii aan la kala qaadan, waqti ninkii xidhan yahay, ninkan la dilay xabadda ku horreysana uu ahaa ninkan xidhan uu adeer rumo u yahay, nimaa yar aana qabiil dee Soomaalidu aana isku dishaa moogta.
Yaa sheegay inay aadeen qabiilka?
Me waxaan ku leeyahay eeg macaanihii dee, eeg macaanihii qofka imika
Isxaaq maxaa loo odhan waaya waanu dilayoo ninku waa baxay?
Me eeg aniga ha dembi haygelin. Waxaan ku leeyahay waxaasaa dembi barema ka socda baan ku leeyahay calaashaan imika eeg anugu haddaan maanta caawa laysoo dilaa caaqil, waxaa loola yaabaa niyo ninka ducaaleeyay iyo ishayeen iyo maalmuhu dambe wada socday soo ma hade iyay dee ishayeen, iyay dee siyaasahaan isku hayeen, iyay dee wax ka dhexeeyay, iyay dee cid shuraa ka hayeen balse marka lay baaraya dee. Laakiin waxaan ku leeyahay calaashaan Calaashaan nin
La qabtay basbaas. Waa wada maxaafid, waa wada baxsan, qof hadli karaa kuma jiro meeshu. Waxa weeyaan maxaafid baan hayska wada odhanaysa maxaafid.
السلام عليكم.
Annaga maxaafidan dhegeysanayna wixii jirana sheegayna maxaafidnimada ma dhuumasha.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warweynana waan salaamay, maxay saa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaantiinba.
Mujaahid, maasha Allah.
ما شاء الله horena calaykum asalaam ورحمة الله وبركاته. Maxaa kuu diiday salaanta uga baxsanaysa?
Maxaad ka hadlaysaa?
Calaykum salaam.
Raggaas salaamay, adu dadba kuma aragnay.
Qaarkani ma garxajis.
Soo dhawow Ayaam, soo dhawaada, ku soo dhiyey.
Waxaa kan garxajista inta xanuunaysa.
War Maxamed, dee inaad markii odayaasheenni gacanta lagu dhigay aynu ogeyn, dee waxa la yisiri dhallinyaradana madax jabis ku bilaaba, dee madax jabis baynu bilaabnay, maxaa ula yaabaysaa?
السلام عليكم. Aad baan salaamaya dhammaantiin.
Odayaasheenina gacanta lagu dhigo, Xamar baa looga taliyaa.
Waa lagaa qaadinaa.
Waayo ii kaad basbaas, waxaan doonayaa adigu inaan kuusoo dameeyo. Ayaan baan siinaya, ayaan ba soo dhow.
Ayaan waatee?
Ayaam.
Adiga dee.
Anu markaa ma ayaan baa la anigo magaca soo baran ruuxa akhris.
Dee ayaan baa kuugu qorane, hala yaabin dadka, ayaan baa kuugu qorane.
Iguma qoran, Ayman baa igu qoran.
Aymaan baa kuu qoran, Aymaanu soo dhawo waaye.
Ayman baa igu qoran adeer.
Hay, soo dhawow.
Inaad waan dhowahay, xaaladu waa maasha Allah. Ilaahay waa mahadle siyatii.
Wixii waxaaba maasha Allah ba marka hore maasha Allah baa nagu soo gashay.
Da inaad haa anugu maasha Allah inaad ku jirnaa dadka calacalaya ma nihin. Dadkuna weligeedba waa dhimanayeen inaad.
Qolamaa taadu?
Anugu waxaa nimankaa ciidda gala inaadeer.
Maxaad ka wada ciidda kale?
Ciida gale.
Ciidagala weeyaan.
Markaa ina oo markaa soo dhawow. Waxa la yidhi waddanka bangigii Muusa qaatay, kaydkii Muusa qaatay, kuraastii Muusa qaatay, dhammaan Muusa qaatay baynu inagu yidhaha xukuumaddu. Amnigiiba Muusa qaatay marka. Soo dhawow.
Inaad ermee wuxuu Muuse qaatay maan arag. Muuse nin dhacay buu ahaa, wuu iska tegey, gurigiisina wuu joogaa inaad. Waa gurigiisina waa lagu ilaalinaya.
Waay.
Dee alla biidankeeda ninkaasi shalfad baan u qaadanayo. Wuxuu qaatayna dee nin rag ahaa, dee inaad haddii laga reebay waa laga reebi lahaa. Wuxuu laakiin dee Muuse qaatay ha qaataan leh.
Waay.
Dee inaad dadkana calaacalayana waxba ka garan maayo, ragguna weligeedba waa dhimanaya.
Dilku dhib ma laha, waa dhici jiray, laakiin Somaliland ma dhacday inta laba qof la dilo 24 saacadood qofki maqan yahay oon la garanay ciddiisa hore? Somaliland ma dhacday.
Waa dhacdadii koowaad wallaahi inaad taasi taniyo waana foolxumo weyn inaad wallaahi eleenkaa maxay tolay 24 saacadood qofku maqan yahay, cid alle cid eleenkaa iminka loo qabtana aan la garanayn.
Waxaa la yidhi nin askari oo yar indhala baa daba cararay, dee ninkana ninka uu ka baxsaday uu gaari waayay.
Markaa makii indhala aba dhaamiba markaa dowladda mid indhaa isku haysatay, mid hurudaa, mid indhala iyo mid hurudaa dowladdu.
Haa, waa inta dowladdan inta imika joogto waa caynkaa way.
Kaadinaaro halkaa noogu noqo askari.
Waxaad doontaad samayn kartaa dadka imika adiga.
Ma askari dhalaa buu qoray Ciro? Bal halkaa noogu celinayo, askari dhalaa maanaan arag weliba yiri, halkaa noogu celi.
Ku soco, ku soco. Waa gebigeedu waa mid hurdaa iyo mid indhala xukuumadda.
Inaa hersaan maanta warka ku maqlayo qoralaan ku jiray, waxaan maqlay ninkaa meesha jooga askariga ah indhuhu wax ka qabay, kadibna ninka markuu cararay dee ninka uu ka soo hadho, deetana indhaha wax ka qabay, deetana looma joojina, waa la xidhay baa layidhi. Ilaa indhala. Markaan sheekadaasaan maqlay wixii kale xoogii natiijaan idinkaan iga dabageyn doona. Maxaa haystaa marka keena?
Soo dhawow.
Haa, inaad roog socoto, inaad waxa weeyaan reerka geerisan, inaad waa anaga geerida nagu dhacday.
Ha, soo dhawow, soo dhawow.
Haa, ilmaadeer labaad baan nahay. Waxa weeyaan inaad qolka noogu tumbaraaca la yidhaahdo reer baa oynaya, inaad nama qabato tar.
Yaa idin yidhi?
Dee ninka xagga soo fadhiya, haa, reer baa oynayo lahaa. Waxa weeyaan in adeer anagu ma oyno, in adeer anagu markaan nahay Ciise Muse, in adeer ma oyno, waxbaan madaxa ka siinaa. In adeer waxa weeyaan xukuumaddan 4 sac kadib ay soo jawaabtay ee calaacal. Anigu weliba kan arrimaha gudaha horgalka ah in adeer anu ka shaqaysanaynaa. Waxa weeyaan anigu ninkii lama hayo ilaa imikadan. Xilligii 7dii xalay beed ninkii la dilay, ilaa imikada ninkii lama hayo. Xukuumaddan in adeer waxa weeye shaqada way ka gaabisay, aad iyo aad bay ugu gaabisay. Waxa weeyaan ma jirta.
Maxaa ku Dowladda 35 jir baynu nahay, weligeed may dhicin xitaa barbarooyinka la qabanayay. Waxaynu kaga soconay Soomaaliya amniga iyo qofku wax geysto markiiba lasoo qabto.
Maxamed, ku darso, Muuse goodaadooyin buu xitaa airportka ku qabtay laynaga xadayay.
Dee Baranbaraa baxsan jirin xigoo soo raacday.
Goodaado.
Marka ma is leedahay amnigii wax kalaa jira oo Soomaaliya ka mid noqonay, wixii Soomaaliya ee lagu sheegi jiray halkan ka yaa yimi, ma is leedahay?
Eedar way iska cadday. Anugu labada nin meesha fadhiya, bileeska iyo arrimaha gudaha, adeeradii waxaan leeyahay inaad meesha ku fashilanteen, iskaga taga meesha ku fashilanteen. Xukuumadda way fashilantee, waxa weeyaan fashil bay ku dambeyseen.
War Dhegeysta.
24 hours. Dhulkaad imkaa timide.
Ukaadi, ninkaa soo dhigay, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Madaxweyne dhamaa baa inaad saaka soo tacsiyadeynay, madaxweyne dhamaa qaranka unbaa saaka
Waa markuu soo kacay iminka wey.
Waa markuu soo
Soo dhawow Cabdiraxiino.
Oo kaalima markaasuu toosay madaxweynuhu hambalyada soo diray.
Basbaas baa siinay, basbaas kaa soo horreeyey, basbaas sii daa.
ها انا ka soo horeeyay. Horta waan salaamay marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waana yar daalanahay oo shaqan ka imi, haddaan khaldamana iga raalli noqdo. Horta marka hore madaxyaal
Waayaa ku celiyo. Waxa la yidhi baabuurtii Muusa qaatay, lacagtii banka Muusa qaatay, gurigii Muusa qaatay, kuraastii Muusa qaatay, dhammaan abaartii baa la yidhi, abaar baa halkaa ka dhacday, raashinkii kaydka keenaysa la yidhi Muusa qaatay. Marka amnigiina Muusa qaatay. Sii daa.
Waa si wanaagsan horta waa si wanaagsan Maxamed owe. Horta mataa dhaqaalihii Muuse qaato, kuraasidii Muuse qaato, dee baryahan ba laynoo sheegayay, mise ta amniga? Horta Muuse wuxuu dhaqaale u qaatayna ma jiro, waynu ogeyno, afar doorashaabu qabta, cidina kama caawin, waynu ogeyn. Hadduu dhaqaale qaatayna dee meesha xafiis bay ahayd oo madaxtooyada dowlad bay ahayd oo Muuse idina ma sii daysanina, kama xoog weyne. Hadduu dhaqaalihii dalkana boobay, alaabadii gurigana gurtay, dee Muuse xaabsibu mudan lahaa, waana laynoo sheegi lahaa. Horta marka hore arrintaa wasiirada wadani ama Cabdiraxmaan Ciro keeneen, dee waxaynu dhegaysan karna maaha. Laakiinse waxaaba waxa ka weyn inaadeer amniga. Amniga maanta Somaliland ayaa ka weyn. Waxaana kuu sheegayaa, waar horta yaa xasuusta berigu oran jiray ninka la yidhaaha Farmaajo, jeer cid walba gacanta loogu dhigo dadkaa gacanta loogu dhigo dadkaa jilbaarku loo dhigi maayo. Waar tii bayna haysataa. Amnigeennii wuu googo'ay, waa layna soo galay, madax jabiskii bilaabmay, dhallinyaradii soo bixi jirtay Hargeysa saa uga dabaaldegi jirtay. Waxaa inoogu bilaabmay, haddee xog mahayo, dadkii suuqa mari jiray, madax jabiskii baa inoogu bilaabmay. Dee ninkii is ilaalinayo is ilaali. Waxaynu markhaati ka nahay inuu dhoofo oo labadiisa bishmood qabsado, aanu yahay madaxweyne ugu horreeye waxba inoo sheegin markuu dalka ka baxayo, inuu yahay madaxweyne ugu horreeye markuu dalka kusoo noqdaa waxba inoo sheegin. Isweydiiya, madaxweynaheenu afar jeer buu dhoofay markaynu waddanka intuu madaxweynaha noqday, laba jeer uu Abudabay ku noqday, inooma sheegin waxba. Maruu Gadar tegey.
Inooma sheegin waxba. Maruu Jabuuti tegey inooma sheegin waxba. Maruu Kenya tegey inooma sheegin waxba. Miyaa aragteen ile madaxdii ka horreysay ilaa Daahriyaana wixii lasoo qabtaa la sheegi jiray, wixii loo ambabaxaa la sheegi jiray, wixii la doonay baa la sheegi jiray, wixii la raadiyey baa la sheegi jiray. Madaxweynaheenna waxaynu ka haynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagu barya idinkumaanaan iman, inaana caawisaanna idinkumaanaan iman. Hv halkaa dhadhansada maalintuu sifaaradaha ka hor lahaa Nairobi dhexdeeda.
Siyaasad TikTok taala baad rabtaa miyaa marka? Arrimaha waaweyn dowladuhu in TikTok ciyaalku kaga sheekaystaan.
Inaadan madaxweyne kastaaba Trump baa u sheegay dadkiisa markuu baxayo, markuu soo noqdana wuxuu usoo kordha u sheegay. Waayo markhaati waxa ku ah 4 iyo 12 bilyan buu ka laba 4 bilyan buu ka soo qaatay Sacuudi Arabia. Airportka markuu ka soo degay waddanka magaalada la yiraahdo Washington ayuu u sheegay shacabkiisa inuu 4 bilyan oo dollar usoo dhiciyay oo lacaga. Haddaba fiirso, waa ninka adduunka oo madaxweynaha ah ee adduunka ka dambeeyo. Madaxweynaheeniina la afkiisa dabool buu ku xidhay, juuq iyo jaaq.
War dowladu waxba ma sheeg sheegaan haddii wax la sheeg sheegay cid walba.
Abalukaadinada dowlad lahayn.
Adaan ku siinaya ukaadi walaal, dadka waa hadleen.
Dadka hadalka sugo. Marka inaadan waxa weeye, waar dhibaato kalena ma jirto. Waar waxa la ina soo galay madax jabiskii, waar xukuumaddanaa raalli kaa, waar xukuumaddanaa ku jirta, war xukuumadani amniga maanta inankaasi wuxuyna yidhi nin indhalaa baa eryaday. Adduunka maynaan maqal askari indhala oo askarteena ku jira, askari indhalaa baa eryadaaba la yidhi.
Weliba waa gaala ah.
La arki waayo. Ha, ayuu kabadh hortii ku kufay oo soo noqday. Dee lawaa nin indhale ee laama ku turturooda kabadh hortii ku kufoo soo noqday baa layidhi. Isagii baana la xidhay. Haddaba fiirso, laftigiisii indhaala ah baa la xidhoo la yidhi sidaad u kuftaa lagu yidhi.
Oo aad u eriyey.
Aad u eryatay ninkaa markii wax kaloo lagu xidho la waayey. Marka waxaynu leenahay Khadarna hore wuxuu inoo yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Hargeysa yimaado waan soo dhaweynaya. Maxaa hadalkaa idinka dhadhamaya? Madaxda Soomaaliya inay Somaliland timaado, waxay doonto ka qabsato, waxay doonto ka adeegato, waxay doonto samayso, dhibaato kasta laynagula laynoola yimaado ayaan soo dhaweynayaa cad weeye. Marka waxa weeye dee inaad nimankan kursiga ku fadhiyana warkoodii waa la hayaa, sheekadoodiina waa la hayaa. Wax allaalaya wax laga qabanayaana ma jiro. Runtaan isu sheegno, ciddii wax ka qaban lahayd ilmaa reer waa cuqaasha waddanka. Cuqaasha waddankana dee Ciro iyo Ciro iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya, bajedkooda siiya. Dee miyaa u aragtay nimankii ololeyn jira cuqaasha ahaa? Nin waliba dhaqaalihiisu qaataayo gurigiisu gala, intaasaana nin waliba doonayay. Marka waxa weeye waar amnigeennii tegiya, ninkii baaskoolad iibsanayo baaskoolad iibso, ninkii xabad qaadanayo xabad qaado, ninkii isdifaacaya uu isdifaac, ninkii is ilaalinayo uu is ilaali, ninkii bodyguard samaysanayo bodyguard samayso. Waxaa ina soo galay madax jebiskii tooska ahaabaa ina soo galay madaxya. Waayo 34 sana Somaliland jirtaayo Burco 2013-kii ina yaroo Kaariya baa lagu dilay, inaa ogtiin karban istaanka Laascaanood ee Burco lagu dilay. Afar habrood baa qabtay ninkii. Hadda waa afar islaamood ayaa qabtay. Sidii loo eryanayay buu waratada galay. Islaam afartii islaamada ugu horeysaa waratada ku qabtay, markaasay booliska usoo dhibay. Hadda waa 13-kii ayay ahayd arrintaas.
Laakiin dee dad indhaa kala ciiba ahayn, dad indhala ma ahayn.
Dee askari indha qabtaa eryanaysay oo islaamaha tiri noo qabto misaa lagu dhegi ee askari indhabala oo kabadh hortii ku kufaya oo Cabdiraxmaan inoo keenay.
Cabdiraxmaan imikuu soo kacay uu geeridii tacsiidiyey.
Ha, markaa waxaan leenahay waar dowladeennii qaban jirtay goodaadada, waar dowladeennii qaban jirtay hareemacadka, waar dowladeennii qaban jirtay qooleyda carabtu xadayso, waar dowladeennii qaban jirtay baranbarada, waar dowladeennii qaban jirtay sakaarada, waar dowladeennii qaban jirtay dabagaalaha, waar aaway? Dee waxaa lainoo sheegaya Muuse raacdo. Dee waa lainoo warramay, waxa lainoo yiri Muuse wixiiba qaatay, Muuse raacday. Dee markaa dowladnimadii Muuse raacday, araan Muuse soo ceshano ceebownaya.
Dee ha lagu jawaabay, ma laguu jawaabnaa? Waayo innaka dowladdii.
Oo laga soo maxaa dugsiyo sug.
Hadalkaan kuu dhamay. Markaa inaad waad ii jawaabaysaa, hadalka waxaan kusoo goynaya, kusoo dhammaystiraya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan shacabka, waa inay ishubaysaan oo qof waliba difaac samaysto. Qof waliba, waayo uu inagu dhex jiraa ninkii shalay labada nin dilay, waa inala joogaa. Tijaabay ahayd. Hadday taasi suurto gasho, ninkaa lasoo qaban waayo, dee berrina waxaa ku xiga inuu Siciid iyo Dahabshiil baa ku xiga. Maalinta ku xigtana waxaa ku xiga laba kaloo qoorweynaa ku xiga. Maalin nimankan bilyan bilyanka haystee Hargeysa khamiiska ku dhex maraya, wallahi inaan dib loo arkay. Wasiiradan hal inanka yare aakayga sita wata, war dib loo arki maayo. Xildhibaankan inuu kasoo shir tegay xeebta Iyo inuu gurigan ka soo baxay madaxtooyada aan la kala garanayn ee shacabka ah ee haddana xildhibaanka ah. Waad aragtay xildhibaanada Xamar, afar tignika abaa koogu yar wataaye la yidhaaho isagu kaas waa sabooloo waxba lagama rabo. Afar tignika Abuu wataa markuu baxayo, markuu soo noqonaya afartiisu wataa. Dee raggii caynka ahaa dee bal meesha isgeynayaan way arkaan xukuumadda isaga wax leedahay iyo amnigii siduu yahay. Dee waynu eegaynaa, hadalkana qaado bal ninkaaga la dowladda ka socdo.
Waaryaha adigu goorma
Bal noo sheeg askarigii indhaha.
Inaad idinkaadi aan jawaaba ninkaasi. Salaamu calaykum dhammaantiin, wadi salaamo.
Maxaad ugu jawaabaysaa wax runa xaqiiqada Maxamed dhegeyso, Maxamed dhegeyso, Maxamed horta dhegeyso.
Horta caaqil. Yaa saaxiib.
Meesha aragti ayaanu ninkaas aragtidiisu ka hadlay.
Haye.
Waxaanu ka hadlaynay.
Anna aragti baan ugu jawaabaya.
Maya, ha u jawaabin, no.
Haye.
Jawaab ma jirto adeer.
Anigu caaqil waan kaa xishoodaa, waa inuu
Anna waa kaa xishoonaya, laakiin inaad dee fikrad ka soo horjeedo ta dowladnimada ku hadli kartaa. Laakiin uma jawaabi kartid dee.
Haye way.
Midnaa kuu sheegno, marka la yidhi Muusa qaatay baabuurtii, Muusa qaatay bangii, Muusa qaatay raashinkeedkaa, Muusa qaatay dhammaan kuraastii dowladda dhan, Muusa qaatay amnigiina markaa ma Muusa qaatayna odhan doonta xukuumaddu amnigiina ma Muusa qaatay. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay. Horta niyow, anagu dowladdan cusub ee timi horta imika way cusub tahay, waxyaabo badan oo
Su-aal keliya ku raacinaya.
Waay.
24 saacadood bay maqan ninkii falkaa geystay, nimada yar laayay suuqa ku dilay.
Haye.
Had teelaanka lama hayo. Madaxweyne hadduu hadlayo tacsida soo dhiga. Hore muu dhacday Somaliland 24 saacadood ninkii la waayo oo waa ninkii fal geystay?
Maye, aan ku warrama haddaba. Horta niyow, anagu markaanu mucaaradka ahay inaanu dowladda Ilaahay ha wanaajiye, aanu dowladdan Muuse mucaarad ku ahayn, maanu ahayn inaan waanu samayn karaynay inaanu dil qarsoon dillo isqarino, cidinana may soo qaban karteen, laakiin annaka mucaaradadaydu may ahayn mucaaradad dalka duminaysa.
Yaa dilay markaa? Mucaaradnimaa dishay miyaa?
Waa laga yaabaa, waayo mar laba dowladda Ciro
Laaya marka ma Muuse u soo diro laaya?
Maya, anigu odhan maayo, anigu odhan maayo, laakiin anigu wuxuun baan arkaa
Laayabo hadda ninkaasi inuu oran doonayo Kulmiya
daa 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 waar daa daa waan dhegeysanaya.
anigu wuxuun baan Aniga waxaa laygu yidhi ninkaa ha u jawaabin, kuuna jawaabi maayo, laakiin aniga wuxuu igu yidhi caaqilku Ilaahay ha wanaajiye, aragtidaada ka hadal.
Yaa dejiyey ninkaa? Yaa dejiyey?
Ma garanayo.
Bisbaas yaa dejiyey? Bisbaas soo noqo, yaa dejiyey?
Maxamed oo adminka dad kooban u tuur walaa, dadka waa la daadinaya.
Keligaa adminka hayso.
Adminkaaga Maxamedow, qolkaaga waa qol weyna, adminkaaga la wareeg in adeer. Dad baa waxay doonaan samaynayo, qofkay doonaan batuurayo.
Wallahi qolkani waa qol sharaf wallahi.
Waxaaga la
Waa qolka keliya sida aan soo qabsaday gacanta soo taagto, waa qolka keliya gacanta soo taagto. Meel warta qol kale adigu aan baabulahi markuu ka tegid meesha. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay niman yahow, mucaarad markaad noqotaan, mucaarad waa laydin ogol yahay. Anigu mucaaradka waan ogolahay, laakiin mucaarad sharaf leh oo sida yadii oo kale mucaarada, laakiin aan dhaawac u geysanayn shacabka iyo dadka noqda. Cirona tallaabooyin wanaagsan buu qaaday, tallaabooyin wanaagsan bay dowladdu wadaa. Iminkana ninkaa waa la soo qabanaya, si kastoo loo soo qabtaba. Shalay buu falka geystay. Qofna waxa lagu qabtaa 24 saacadood, qofna bil baa lagu qabtaa. Dowladda iyo askartu iyo ciidamadu way ka howlgelayaan. Waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Ciro maanta madaxweynihii inoogu qaboobaa ee inoogu dulqaadka badnaa ee inoogu siyaasisanaa ee ina soo mara weeyey. War waxaan idin leeyahay wakhti ha la siiyo. Degdeg fara badan ba idinku jira mucaaradkiinow, degdeg aad fara badanoo kuxumayna. Anigu waxaan arkaa inaad kuxumayn wadaan, tiina mucaarad maaha. Mucaaradku waxay tahay markuu qofku sanad joogo ama sanad iyo bar joogo ama 2 sano joogo ayaa la yidhahdaa daadir 2 sano, markaasaa mucaaradada la bilaabaa. Laakiin mucaaradada 6 bilood lagu bilaabo ama 5 bilood lagu bilaabo ama 3 bilood lagu bilaabo oo ilaa xadkaasa maan aragay nacayb kalaa jira. Nacaybkaasina inaadeer dad baynu nahay dal dhistay, nacaybka kugu jira ha ahaado mid nacaybka kugu jira, hadduu xitaa nacayb kugu jiro ha ahaado mid dalka u danaynaya. Anigu waan ka soo horjeedaa Muuse Biixi, madaxweyne horuu ahaa.
Oo dalka u danaynaysid, maad u danaysid markaad buuraha galaysay? Maanu dal hayn markaa?
Buuraha haddaan galay ma dad baan laayay? Aniga buuraha anigoo ku jira buuraha laygu soo doontay, anigoo xabad ridin ayaa buuraha ciidan laygu soo dira, ma fahantay? Laakiin Muuse Biixi jamhad buu ka dhex sameeyey Hargeysa dhexdeeda oo shaani maxaa taa usoo hadal qaadi.
Markaa iminka ma waxaanu kaa dhegaysanaa ninka Maxamed Dugsiyo, ma waxaan kaa dhegaysanaa wixii allaale wixii Muuse qaatay way naloo sheego, xukuumaddu intaas inoogu celcelinaysa, wax kasta Muusa qaatay. Marka iminka waxaad leedahay amnigiina Muusa qaatay adigu?
Anigu amniga Muuse qaatay odhan maayo, laakiin waxaan arkaa mucaaradad khayralaxada oo aan cigaalna ku dhicin Oo aan Cabdiraxmaan Tuurna ku dhicin, oo inaadeer aan Siilaanyana ku dhicin, oo aan ninkana ku dhicin, oo bahalkii Muusena ku dhicin. Muuse waad ogeyd labadii sane ee ugu horreeyay waa aamusnaa, waynu aamusnayn oo la shaqaynaynin, cid waliba la shaqaynaysay. Maxaa bedelay Cabdiraxmaan Ciro markuu qabsaday? Habeenkuu qabsaday baa mucaaradada la bilaabee. Ma xaq baa? War mucaaradadaynu horta dib u dhigta. Tanna waxa weeye Ilaahay ninkan ciduu yahay la garan maayo, naftan isaga Ilaahay baa ku sababay, waana la soo qabanaya insha Allah bidnillahi kariim. Dhiiggu isma qariyo. Ciro intuu ciidamada Ciro intuu Ciro dilo, Ciro isagaa madaxweynihii oo dalka kaa jecel inay nabadi ka aslaaxdo. Wuxuu reer dhan u maslaxayaa ee intaa reer dhan u maslaxayaa wax badan ugu dulqaadanayaa inuu dalku hore u maro oo dalku fiicnaado.
Reerka la maslaxaya waa kee markaa?
Anyway, waan shaqaan yara gelayaa, laakiin
Reerka la maslaxaya waa kee? Reerka la maslaxaya waa kee?
Ya.
Reerka la maslaxaya waa kee?
Waa reerka aad leedihiin reer baa la maslaxayaa oo Muuse wax walba qaaday.
Waayo, Waayo.
Oo reer ya.
Waayo.
Dee ma afkuma ku dhufta caaqil, ilaan waynu isla garanaynaaye.
Maanu ma garanayno, waayo reer.
Haddaba
Ma garanayo, amba ma garanayo reer la maslaxayo oo gaar loo maslaxayo Somaliland.
Haddaba Haddaba qosolkaagasaan ka gartay inaad garanaysee.
Waayo.
Cabdiraxmaan waa madaxweyne inoogu deganaaye.
Ma Habar Jeclaa mise waa Arab mise waa Habar Awal? Noo sheeg.
Habar Jeclo, waa Habar Jeclo reerka la maslaxaya.
Habar Jeclaa.
Haa, inaade waa annaka waa
Ma inaad arag wadadaada mar toos wadada isaga maro.
Maya,
Hadalku kaa soo dhacay, toos u sheeg wax.
Caaqilka saaxiibka, caaqilkaa qoslay, qosolkaa saaxiibkay ku garo. Calaa kulli xaal, niyow nina muu sameeyeen oo anigu wax saan qabo Cabdiraxmaan Ciro nina muu sameeyeen waxaan uu sameynaya. Intaa dulqaad buu samaynayaa, xumaan fara badan oo dalka laga tegey buu isleeyahay.
Imika adigu Maxamedow waxaad noo sheegtay amnigiina inuu Muuse qaato, waxaan Muuse samaynaya middarrada soo maha, sax?
Anigu laakiin Muuse gawaadhidii madaxtooyadu qaatay, madaxtooyadii uu yidhi waan dhisayaa buu qaatoo laga furfuri la'yahay. Muxuu ahaa, dhulal fara badan oo uu dowladdu lahayd buu qaatoo laga furfuri la'yahay. Haddana intaa waa loo dulqaadanaya, intaa waa loo dulqaadanaya, laakiin way imanaysaa dowlad, way imanaysaa wakti xisaabtamo, way imanaysaa taa la eegi maayo.
Muuse hadduu meesha ka tagayna miyaad daba haysataa waryaa?
Ya.
Muuse hadduuna kula joogina miyaad daba socotaa?
Waa Madaxtooyadii ka soo celiyo dadka qaaday.
Isla xishooda. Isla xishooda.
Mudgala mudgala hadal
Muuse madaxweynaha ka xishooda, aanu ka xishoonay, madaxweynaha ka xishooda.
Isla xishooda waxa ku
Maxamedow, muudi geli Maxamedow.
Anigu waan idinka baxaya.
Uma ogole.
Anigu waan idinka baxaya qolkana. Anigu dadka kuma maago, qol aad u sharaf badan weeye. Ninkaa waan ka xishooda caaqilka, laakiin waxaan idin leeyahay mucaaradadiina hoos u dhiga. Ilmaha yar shaqaan gelaya ilaahay.
Mucaaradnimo waa maxaafid qolku, waa maxaafid qolku.
Waan muxaafid maahe, mucaaradada waan arkaaye, hoos u dhig inaadeer, hoos u dhigo inaadeer. Jaanisna sii caaqilkow, jaanisna siiyo. 2 sano kadib baanu ku ogolay kaarka ku siinaynaa, wallahi kaar baanu ku siinaynaaye aad ku mucaarado aad sidaa doonto ugu dhawade. Hoos noo dhigo, noo dulqaado oo bal horta na yeera sug inaadeer. Haddii laakiin aad nagu soo degdegto iminka garbaduub baad noo haysaa, na sii daa.
Qolku waa maxaafid, qolku waa maxaafid.
Waar qolku muxaafid maahee, muxaafid
Hooya ka soo dhig Maxamedow ma.
Mucaarad toosaa tahay inaad mucaaradkiina hoos u dhigo.
Xaafadda, bismillaahi raxmaan.
Tol baynu nahay, aynu jaanis
Dhig bal waaye naadir, waa lagaa qaboojinayaa.
Iga qaboojiya in adeer waayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed waa wallahi, Maxamed waa qalbi wanaagsan, sii daa ku sheeg.
Horta waan salaamayaa.
Qolku waa maxaafid, sii daa.
U sheeg naadiran kuwa aamusta.
Qolku waa maxaafid, laakiin dhaha kama qarsanayo wixii dhacay qolku, laakiin waa maxaafid weeye. Madaxweynaha waa taageersanahay, madaxweynaha ma diidanin, laakiin waanu sheegaynaa waxyaabaha dee markaa dhacay taagan ee laga gaabiyo waanu sheegaynaa. Maaha macnaheedu inuu madaxweynuhu annagana leeyahay oonu isaga addoon u nahay, waa sheegaynaa, laakiin qolku waa maxaafid, sii daa.
Horta dhammaantiinba waan salaamayaa. Horta xukuumadda cusub waxaa ka khaldan dhowr waxbaa iskaga khaldan. Waxaanan u malaynayaa, ma aqaano sababtiiyo waxbay isku dhex malaaqaan. Horta waxay ku leeyihiin bashar iyo khayr waxaynu sidano ha sheegina, liq bay ku leeyihiin. Dee warar haddii la liqayo shar iyo khayrba, Muuseba nin reer Sheekh Isxaaqu ahaa, waa la liqi lahaa. Ilaa habeenku waxba inooma jaraye. Inteen halkaa fadhida habeenku cid wuxuu gooya way iska yarta, ma garatay? Isaguba nin adeerkeenu haaye, dee inaan kaga aamusnayahay. Anigu weliba waa fikradan shakhsiyan qabo. Okay, midda kale mar walba ku doodaan waxa weeyaan waanu cusubnay, way cusub tahay. Ma cusba. Xukuumad kasta waxaa loogu talagalay waa 100 cisho.
100-kii cisho mar hore dhammaadeen.
500 way dhaaftay imika.
Bismillah, sanadkiisi waxba kama hadhin xukuumadda. Hal sanay jirsanaysaa. Horta wax cuseyb la dhahaa ma jiro, waa duugowdeen. Taas horta waa inaan liqdaan. Macaaridnimona inagoo xukuumadan iminka cusub ahiba waynu soo sameyno, cid inaga macaaridnimo may badnayd may jirin, laakiin dee ninba mar buu jilicsan yahay, bahasha adayg bay isdhaaftay. Dee in horta la adkaysto oo maxay haytay runta laisku sheegayayo, wax kastaa lagugu sameynaya aad adkaysigeeda iyo xiniyaheeda lahaatidna waa lagaaga baahan yahay. Haddaba tan meesha taala macaaradnimo maaha. Ma dadka la dilay ee naftoodii waayeyba macaaradnimoa? Bal iminka nin dhan baa yidhi afka xukuumaddan ku hadlayaa buu yidhi, wuxuuna ku leeyahay macaaradnimo kulul baa nagu wadaan, arrinkana ka hadlaysan hoos u dhig. War dowladda maynaan u dooran kolba inaan yarnimada yarnimo yarar bay ahaayeen, jaamacadduu midi dhiganayay. Micnuhu maaha Cabdiraxmaan baa dilay, micnuhu maaha xukuumaddaa ka dambeysay, laakiin meeday mas-uuliyaddii saarnayd ee laga rabay inay gacan ku dhiglaa soo qabato weeyaan. Shilkuna wuu cusub yahay. Muhiimaddu waxa weeye wixii way dhacan yahan inagu soo noqonin waa kow. Laba, inaan dilkan wax fudud laga dhiganin, waayo waxan hadduu socdo waa wax weyn, wax wanaagsan maaha. Meeshuna waa caasimadii Somaliland. In dadka inta rasaas la qaato, ilaahuma aniga kayla dhashay haado, waa khalad. Qofka bilaadanka inuu qofku intuu rasaas qaato, dal dowlad leh oo askar leh oo madaxweyne leh oo maxay heday doorasho kusoo kala baxeen, intuu qof intuu rasaas iska qaato inuu qof iska mariyo, walaal ma waalin dee, ceeb bay nagu tahay. Caqliga saliimkaana wax qaadi kara maaha. Laama ammaanku waa inay keenaan, waa inay ka howlgalaan. Shaqrib iyo maqrib suuqa bartankiisay ahayd.
Awaan salaam walaal, soo dhawaada, alla soo dhawaada.
Ma garateen? Khalad bay ahayd, wax dhacay bay ahayd, inamada ilahay ha u naxariisto, laakiin xaq iyo xaquuq waxay leeyihiin in la marsiiyo weeyaan. Marka sida saxdaa loo hadlo, marka wax la isku sheegayo ee maxay ahayd lagu leeyahay waxaasaa ka dhacay, Cabdiraxmaan asagaa dalkan u dhaartay, kitaab baanu maray, shimbiri hadday si khaldan wax ugu dhacdana waa lagala xisaabtamaya. Ninkii reernimo ku difaacaya isaga u taalaa, kii adeernimo ku jiidanaya isaga u taalaa. Dadku way kala fikir duwan yihiin, laakiin runta ah dalkan waynu wada leenay. Ninka maanta ninkaa dilay beritolana inaguyna dilaya, because wixii lagalama xisaabtamayo, waa dad iska baxsanayo, dilkii baa fududaanaya, wixii baa wax iska normala noqonaya, qof walba wuu iska walaaqanaya. Marka waxu intay cusub yihiin ay dhow yihiin baa fiican in laga gaadho. Marka wax la saxaya, wax laydiin sheegayana, macaaradnimaha u arkina. Anigu dad waxaad arkaysaa adoo wax sheegay xukona waa macaaradaysa, waa macaaradaysa. Macaaradnimo waa soo socotaa walaalo. Hadday isleedahin laalushnima macaaradnimo lagu joojinaya, may kursigii qasriga cadad fadhida nin walba rabaa. Maalinkay u gaadhana wuu kugu soo qaraacaya albaabka. Dee intiisa afgarataana way safgarataa, laakiin macaaradnimadu waa waxaan xisbiyada qaranka u samaysanay, waaba dee sunnaha maxay haydey dalkeena weeyaan, dhibina kuma jirto, nin walba xiniyihiisu fuulay iyo kartiisa. Muhiimaddu waxa weeye ciidamada ammaanka ee Somaliland, nimanka ninkii waxaa geystay waa hal nin baa la yidhi weeyaan oo keliyata. Ninkaasa lasoo qabto, dalkuu ku dhex jiraa, wuu ku dhex dhuumanayaa. Familkii ay dhibkaasi ku dhacdayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay iga siiyo. Kusoo dhawaada.
Reexaan Bari baan siinay. Reexaan Bari, soo dhawow. Reexaan Bari ma joogtaa?
Baan ku salaamaya.
Ah, soo nin balaa koosta ka soo horreeyay.
Haye, waa ku socday.
Koronto soo dhow. Kaa qaaday, kaa qaaday baashaas. Axmed soo dhow, ma jooga waan umalaynaya.
Caaqilaad baan ku salaamaya, asxaabtana waan salaamayaa. Waa maxaafidkii weeyaan.
Xaafid baa soo dhow, ma xaafid.
Aad baan idin salaamaya.
Ma maqlaysaa, caaqilow?
Haa, Xaaji Cergaaba, soo dhow.
Waliyahow, fariintan odayga adeerka meesha fadhiya waxa ku tiraa iscasil dowlo meeshan aamusnaantan ma shaqaynayso. Ninkii nimanka dilay lama hayo oo laba casho.
Lama imika tacsiiyey Miyuu ku tacsiyadeeyey dadkii dhintay?
Abaa dhammaykaadi tilayna wadanka dhama meeshan
Haye, su-aasheeda qaad. Baleeg, waxaan ku yidhi mataqaan hadalka dhegeyso. Hadduu tacsiyadeeyey dadkii dhintay, iminka hadduu tacsiyadeynayay sida.
Horta qofkan waa hurdaa. Anu horta inuu sii jeedo inuu soo jeedo ma kala garto. Dhowr jeer waa wada kulanay. Qof hurdana dee xilliguu baraarugo baa la xisaabiyaa. Ninkan haddii rajo la qabo Somalilantii la doonayo si sax loo maamulo, nimanka caashabarida qaban waaye soo qabtay, bal nin laba nin dilay baa Hargeysa ku dhex oo uu leeyahay askari indhala baa daba orda, askarigina waa kumay. Marka dowladdan way indhalaadahay.
Askarigii baaba la xiray indhaa.
Kuwii askarigii baa la xidhay, isaga caawin buu waxsanaa.
Waa xidhaya ninkii waa xidhay.
Isaga baa la Ta labaad, ilaa yararkan Habar Gidir ee Muqdisho Hawiye ka soo degay ee baaskooladaas ku soo sawiraya iyagoo jooga meesha fayuuga loo tago, in wax badan baa khaldan. Dowladdan aamusan xiiran inaa wax badan baa khaldan. Saa wuxuu saxsan adeerka u sheega, waayo nin wax dilay Ceergaabo meelaha ugu abnka xun Somaliland bay ku jirtaa. Ninka wax dila one minute waa la garanaya, waa la soo qabtaa. Hargeysa lagu dilay, waa la kaxeeyey, guri baa la geeyey. Weliba guriga la geeyey waa gurigii hore ee Cabdiraxmaan Dibergu ka soo cararay dhinaca Carabka ayaa garanaya, Isxaaq soo dhex degay, gabadha Isxaaq lahayd gurigaasuu kale baa leeyahay. Anu hadda Hargeysan joogaa. Gurigiina lama geli karo, waxaa lagu leeyahay mulkuulii baa maqanba, amar kuma haysano.
Markaa gurigii gurigii baaba si ka soo egaadaaba isxilqaamay oo waa lagaa furi waayey miya?
War meesha Haa, de meesha askar baa ku waxaa lagu leeyahay anigii baa liiga shakiyeyba. Aniga life ila xalay life isku ilaalini wallahi, aniga mihi ma garanay sidii maslaxo. Marka waryaareen, war Cabdullahi Ismaaciilow, war Cabdullah, meesha ninka meesha ceeb ka soo kacay, wallaahi bilaahi way dumaysaa tano. Waayo today 24 saac ninkii wax dilay lama hayo. Madaxweynuhu hadduu soo kacay waa tacdideeyey ciidankii qaranka ee booliska, dee wax saxa lagama hayo, warfaafin lagama hayo, warqad ma soo saarin. Walba imaada reer arrintaas rogo. Anuu haddeer waa sii lugeynaya, waa iska laabanaya. Gurigaan hor fadhiyay ilaa xalay labadii.
Oo adigaabay sii nimankii halkaasay galeena ka soo kaxay qabo maadaabay sii.
Amnigeena ka Haa, anaaba siride, waayo de waa amniga shacabka Soomaa.
Haya in Adeerow, midhkaa noogu noqo, ma la hubaayo ninku guriga ma ku jiraayo, ninku guriga ma galay. Taasaaba guulahe. Hadduu ninku guriga galay waa guulo, waynu qaban karaynaa. Ninku guriga ma galaa layidhi oo ma ku jiraa?
Niyahow, gurigu ninka waa galay, waayo berigii ma garanaysaa odaygu ka soo baqay daanta Arabka tiri Muusa kugu soo dhacaya. Guri halkan niyo Hargeysa ku yaala oo gabadh Isxaaqa leeyahay oo dee uu kirada siin jiray, uu iyadana marka dambe ka dhigay agaasimaha shaqaalaha ku-xigeenka, oo gabadhaas waa gabadh Isxaaq, Cabdulla Isxaaq inay tahay Qaasim tahay ma hubo. Gurigeedu galay, guriguu galayna in adeer waxaa dhacday dee guriguu galay lama geli karo, ciidan baa ku wareegsan. Anaa ugu dhawaa oo daaqadan ka fiiriyey. Waxa lagu yiri waa lagu jooginaya sushuushur. Ninka qorigiisu waa sniper, ninka halkan ugu jira soo saaran ka karlaana. Hargeysana xilligaa taa waa garanaysa, ma quraacan ma qadayn. 300 oo qof baa guriga hor jooga. Dowladdan iyo hawsha way is og yihiin, ma garato, ma garato.
Marka miyaanay ayaan darre ahayn inay 24 saacadood ninkii la wax dilaayay inaan lasoo qaban? Somaliland sawir nooceleeg bay ka bixinaysaa maanta taasi?
Dee amni ma jiro, amniga ma jiro. Maxaa bixinaysaa? Meesha waa lagu kala tegayaa. Haddana anugu ninkas inuu is ilaaliyo hub doonto bay noqonaysaa, waayo anytime ba afka khaldami karaa. Afka hadduu khaldamana dee waa ogtihiin waxa dhacaya, somaydan garan. Marka anigan waxaan odhan lahaa bal arrinkaana dadka wacyigeliya. Waxaa dowladdu ku shubaa baa ku lug leh oo xataa kan xildhibaanka.
Marka Xaaji Ceergaabo, waxay nagu yidhaahdeen Muuse bangigii buu qaatay lacagtii, Kuraastii uu qaatay, dhammaan wixiiba uu qaatay, guryuhu uu qaatay, caafimaad uu qaatay, dhamma gawaadhida waa qaatay, waa dhammaan Muusa qaatay baa laynagu yidhi. Marka amnigiina ma Muusa qaatay?
De marka haddii Muuse wax kasta qaatay, amnigiina Muuse qaatay, Muuse hadha la soceliyo, waayo waddanka dee amni kama maarmo. Maantaadaas ceebta adduunka baa meel kasta waad aragtaan. Dadkii meelaha mari jiro dhan waa baqayaan oo xaalad waa soo ogtahay. Dee odaygiina hadduu soo kacay ku leeyahay tacsiib, war ninkii ma haysaa? Bal xeer ilaalihii qaranka mee? Taliyihii ciidanka qaranka mee? Taliyaashuu shirka jaraa'id qaban jiray odhan jiray gacan ku dhiigla iyo halkaas waanu haynaa, ma jirto. Wax alle waa la aaminsan yahay. Dowladdan waa dowladda dhan. Haddii lagu dilo xataa waa laga aamusaya, waa laga dhacaya. Qiimaha adeerayaalow, anugu waa taagnaa 3 saacadood ba guriga hor joogay ilaa saaka. Waa iska casar baan tukanayaa gurigaasna, dee intaa tukanayo dushaan ka ilaalinaya. Waayo ninka halkaasuu galay oo laba nin oo Ciise Muuse ah buu dilay, laba nin oo Ciise Muuse ah. Waxa leeyahay ninkan waa nin Muuse Cabdalla ah oo Jaamac Gaaruush baa wadi, waa nimanku ka keenay Muqdisho. Waayo hal xabad baa labada nin lagu dilay. Waa nin tababaran buu ahaa. Waa laba nin ba hal xabad ku dilaysa. Waa nin tababaran oo shooter u ahaa. Ninka waa nin Muuse Cabdalla Abubakar looga abaal sheegaya sawirada la wado.
In adeero markaa ma la cadaynaya Xaaji Ceergaabo, markaa ma la cadaynaya?
Ha, ninka waa Muuse Cabdalle, waa staafkii la joogi jiray ina Jaamac War, staafkii Jaamac la joogi jiray, Jaamac War. Waayo de nin haddana kale de nin shacaba markuu qof xabad ku rido, dee inaad waa garanaysa qof aan tababarnayn, laakiin nin laba xabo qof iskaga saaraya oo xabadda xooggeeda iyo awooddeeda leedahay. Fiiri, xabadahan maaha baaskooladahan ama four fourka oo kale ama biljinka maaha, baaskoolad iyo baasha aad ugu fiirsada, ya aad ugu fiirsada.
Waryaadhahan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intaan waa hore Ergaagu soo xeraaxan bari ma joogtaa?
War caaqil, anaa ku riyaan maya caaqil, maxaa faraxo?
Siida adiga wey, adaa ku xiga, marka dhimaad ku fahmaad siinaya.
Okay, waay inantaasoo hala haato waniyo waa dhegeystay inaad doodana maanta waa dhegeystay, meelo badanna waa kasoo dhegeystay, halkanna waa ka dhegeystay, waa soo akhriyay qoraallada. Ma aha kolley dhibaato soo dhacday, ma ahayn dhibaato reeraysan sida macnihii dadku sheegayaan, dhibaato reeraysan ma ahayn, sababtoo ah hadday dhibaato reeraysan tahay, dee laba qof oo isku reera la wada dili lahaa. Labada inane la dilay mid waa Ciise Muuse waxa lagu yidhi, midna waa Isxaaq, waxa weeyaan waa Muuse Cabdalle. Kii wax dilay mar waxa lagu leeyahay waa Isxaaq, marna waxa weeye waxa lagu leeyahay waa reer Caanaanshe. Haddama garatay? Weli alaankaa inagu markaynu dadka shacabkaa nahay dhegta taagaya ma hayno xaqiiqa ku salaysan dadkan ciddii laysay iyo dadkan cidda yihiin. Waa la hayaa xaqiiqada dadka horta la laayay inay labada ina midna yihiin oo midna uu yahay Muuse Cabdalle, midna uu yahay Ciise Muuse, laakiin ciddii laysay baan lahayn.
Labaduba waa Ciise Muuse walaal, labada dhintayba waa Ciise Muuse.
Alaankaa Walaal Horta walaal qaali, dhegeyso, dhegeyso dee in yar, anigu waa ka baxayaaye. Dadku waa buunbuunaya, waxa leeyahay Ciise Muuse la laayey, habare walbaa la laayey, habare walbaa lala dagaalamay. Waa arkay qayb noocaas u dhigaso qolo walba isaaq ka mida leh.
Asalaamu calaykum Maxamedow. Maxamed waa salaam.
Dowladda soo dhow inaad.
Marka waa arkay qolyo badan oo isaaqa oo dhinac walba u dhigayay, laakiin xaqiiqada inayna yahay nimankan uu madaxweynuhu ka dhashay laahdo
Libaaxa waxaa ka baxa ninkii dilay ma la hayaa?
waaba hadalkayga inaa iga baxdo horta.
Dhulkaadi ninkii dilay ma la hayaa?
Horta iga baxde Ninka anigu boolis ma inaa hadalka iga baxde.
Laba nin laba nin oo Ciise Muuse inaad horta u kaadi annaga
War hadalka horta inaa hadalkayga aan dhamaysto hadhow caawa hadlaysay.
dhegeyso horta su'aal baan ku weydiinaya, naga jawaab horta inaad annaga habaabin.
Aniga su'aal hay weydiin, anigu Hargeysa joogaa, su'aal hay weydiin
Inaad annaga Hargeysa joognay annaga koonfurta Hargeysa joognay.
Libaax laaye wiikaadi inaad nimankii ninkii ma la qabtay?
Aniga bal ninkan ardaha iga qaban leeyahay higsiga xaaji hebel.
Hay, ma la qabtay?
War xaaji dhegeyso.
Nimankii ma la qabtay? Nimankii ma la qabtay?
Eeg anigo caaqil su'aal baan ku weydiinaya.
Nimanba maaha, hal nin buu ahaa, hal nin oo baaskoolad laga soo sawiray. Waa aragtay iyadoo Facebook iyo lasoo dhigay nin baaskoolad
Ma la qabtay marka baaskooladiisa laga daayo niman buu laayay, ma la qabtay ninkii?
Lama qaban, lama qaban cid alaale cid u yahayna ya.
Mey marka?
Cid dee anigu dowladdeenu anagu aynu weydiinayay, laakiin ciduu yahay baan la garanayn. Eeg, marka in dadkii dee magarasa caawa aynu inagu meesha ka samayno dhibaato oo dee ta qaar aan waxba lagu lahayn la dilo, taasi baanu ka soo horjeedaa. Cid walba waxa leeyahay waxa weeye ninku waxa weeyaan waa mar waa Isxaaq, Mar waxaa leeyahay waxa weeye waa Muuse Cabdalle, laakiin ninka la dilay, ninka labada nin la dilay baan garanaya inay yihiin ay Muuse Cabdalle Ciise Muuse yihiin. Taas waxa weeyaan Mar kasta in eeg dowladda inaynu la xisaabtano xaq baynu leenahay.
Dile marka.
Dowladda innagaa dooranay inaynu la xisaabtano, laakiin
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya, caaqil oo dhegeysanayo. Meesha arrin baa yaalla.
Maxaad weydiisay, Maxamedow?
Bal yara muud gal dee adigu daniyow yaana nooca niyo horta Hargeysa anaa jooga. Xalayna meesha wax ka dhaceen anigu waxaa jooga.
Hadda waxaan joogaa.
Bal yara muud gal dee haaya dee.
waxaan Joogaaye.
Bal muud gal dee haaya dee.
Waad u qasabtay taa dhamaystee sug.
Bal muud gal niyow.
Dee hay qasbina aan dhegeysa ah oo dhegeyso.
Ma dhamaysana sida
Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa markaa ma taqaanaa.
Hadhamaynu ku yahay.
Meel anu hadal baan su-aal baan weydiinaya.
Dee iga dhegeyso inaad haddaad hiid la timaado, anigu waa kululahay, anigu waa kululahay, dhegeysadee.
Su-aal baan lagu weydiinaya.
Sababta dee su-aasha hadhow weydiiya, aan ka baxa
Kuma weydiinaya, haddaan ku weydiinaya. Ilaahay beenaale beenaale ahaadee baa taa.
caqal maxamed Faarax Weliba aniga hay caayina, isma caayina, meesha horta dhegeysanayo. Ilaa haddaad ay caaydo anna waa ku caayayaayo.
Maya, cay ma jirto.
Micna keeni mayse.
Hadalkaadaa ku siiyey hadal niyo, hadalkaadaa ku siiyey hadal.
Ha kaa mudga sar inaad waxaa jirta mar kasta wax dhacaan waxba wax lagu riixaa reero lagu riixaa, dowladda lagu riixaa. Ma jiraan wax la yahaa dowladdu ka samayso.
Kuma la tuuray?
Isagoo hadlaya la tuuray walaa.
Eeg. Ya.
Ugaasha
Dowladda wax la yidhaahdo ka dambaysa ma jirtaan. Dowladdu maanta aniga Hargeysa jooga hadda haddaan kuu soo duubo santarkii Hargeysa afartii heeway, baabuurta sida loo gaashaamayo, sida ay soconayaan iyo korayaasha iyo sida amniga loo ilaalinayo, wallaahi waad yaaba saamaan kamarada kuu qabto. Taasi waa kow. Talabaad waxaan kuu sheegayaa, wax walba reer baa lagu riixaa ama ka dowladda haysta lagu riixaa. Ma jiraan wax dowladda lagu riixay. Anigu ma ihi ka dowladda haysta, ilmaadeerna ma nihin, waa ninaan reer xisaaq isku tagno Ciro, laakiin meesha qalad baa ka jira, qalad baa ka jira, qaladka jira.
Adigoo ku garanay habar jeclaabaad sax?
Anigu nin habar jeclaa baan ahay, haa, nin habar jeclaa baan ahay.
Waa koreesida.
Dadweynahaasow.
Dee Dee maya, inaad horta maya, wixii baa qabiil baa laga dhigayaa.
Ninka aqliyaro muudgadhow. Hadalka
Maanta Hargeysa qabiil kama jiro.
Kolkaa loo soo aad mudeen lagu soo diray Ceer Gaba inaad
Inaad ku dhamaystay aqliyaro muudgadhow.
Hadalka maya, adigu joog, waa damaysatay hadalka, war kusina waa damaysatay, muudgal inaad.
Inaad hal mid baan kaga baxayaaba, hal mid baan kaga baxayaa. Maanta Hargeysa sheekadan laga sheekanayo, midka laga sheekanayo ee laleeyahay waa qabiil Garxajis baa wax dilay ama Ciraa wax dilay, ma jeelaan. Waxaa la raadinayaa ninkii baa la raadinayaa. Magaalada Hargeysa sida ciidamada gaashaaman loo maanta loo diyaargareebay waanu yaabnay. Meel kasta way taagan yihiin, daqiiqad daqiiqad bay ku baarayaan. Eeg, dadka xumaatada ka shaqaynaya horta waxaan leeyahay wani dad yahow, waxaas ma jiraan.
Maxaad leedahay?
Ninkana laba nin oo Isaaq ah oo gudboon buu wada dilay. Ninka la wax dilayna waa nin Sac Ciise Muuse iyo nin Muuse Cabdillah baa la dilay. Ninka wax dilayna waa nin
Waa la dilay ma taagnin, yaa dilay?
Walaal, dadka beedka da, waa dadka beedka da.
Dee inaa sabab ka dambaysa la garamaayo, ina yaro qori la car, ina yaro
Waa dadka beedka da niyo.
Maxay tahay 24 saacadood inay maqan yihiin oo la waayo?
Waxa lagu leeyahay imika eeg, imika waxaa la leeyahay dhinaca galbeed. Eeg, bal eeg, kan Hiigsi baa kii Hiigsi, kan Xaaji baan u sheegayaa. Wallahi waxaa la leeyahay dhinaca Hargeysa galbeed buu ka baxay. Eeg, kan wuu hadlayaa, wuxuu doonayaa inuu dad isku diro. Dhinaca galbeed buu ka baxay baa loo badinayaa, ciidamada badankooda loo raray dhinaca buuraha galbeedka oo dhan, buurta kala jeexan iyo wixii galbeedka xigay ilaa Gabiil baa ciidamadii loo raray. Sababtaa ninkaas u baxsan, kanina dab buu shidayaa. Eeg, sababtoo haddii markaa ay ninka qabiil lagula baxsanayo ama siyaasad lagula baxsanayo, ciidamada galbeed looma reer. Waxaa leeyahay ninkii galbeed ayuu u baxay, dhinaca Gabiley buu ka baxayaa. Eeg, kanina munaafaqad buu doonayaa inuu dadka isugu dhiibo. Anigu taasaan ku hubaayo, haddeer aan buruuf kutusi karaa, wax reality aan kutusi karayaa sida magaalada looga howlgalay.
Maaha xadiis, maaha imika wax dee imika.
Waaye, inaad waa ka baxaye.
Laba su'aalood baan weydiinaya.
Eeg, inaad ninkaas waa Labada nin waa dhinteen.
Yar mudgal.
Ninkaasna waxa leeyahay Galbeed buu baxaa leeyahay ninkaas imika galbeed buu baxaa leeyahay.
Labadaa nin.
Muudgal ma arday hayde nawaalne.
Dee aniga hay qasbi lagama ninkaas galbeed buu baxay.
Adiguna Ceergaabo.
Dee ninkaa dhisteen xishood wardee dadka kala haginaadan caaqil, please.
Damee ka yara-
Mee annagu hal su'aal baa
Ceergaabo la yidhaha waa
Hal su'aal baa weydiinaya anu. Waa ninkan.
War su-aal ha weydiin Ceeri Gaaboy, adigu waad dhamayseen adeere buud galo.
Yaro muudgalne oo dahaya.
Maxaa sagaal jeer baad ku noq waar Maxamedow?
Kuma noqonaya inkaada anugu ninka su'aal weydiina waaba ka baxayaabe.
Dee maxaad su-aal weydiisaa inaad
Malida male mid yara gal koronto adigu suuqa ka baxa malsiida.
Bal igeliyo iga saaran adeer wey.
Ay adigu aamus.
Kuguma jira inaad dhimale. Horta mid baa jirta, ninkii wax dilay samacaddaa soo noqonaysa Maxamed weyne aara.
Sida.
Ninkii wax dilay iyo ninkii meesha CID bay leedahay oo lacag ku qaata oo ciidamaa jooga oo wax kastaa jooga, ninkii wax dilay heedhe lama hayo. Ninkan wax dilay waa ninkii iskaafkii jaamaca war, waayo ninka shacabka markuu wax dilo iyo ninka askariga tababaran markuu wax dilo waa kala duwan tahay. Shacabka markuu wax dilo waa argagaxaa, isagaaba soo dhiibay badanka, laakiin ninka tababaran waxaa loo tababaraa inuu isqariyo, inuu xaaladda ka dhuunto, inuu maalmo meel ku jiro. Hadda dhegeyso daa'ima adeerayaal, caqliga ha shaqeeyo. Ninkan midda kale, labada nin wadnuhu wuu isku beegay, xabaduu dhulka ugu dhuftay, waa isku dhaceen wiilasha yar, naxdintii wiila dul tigi. Waa qof tababaran bu ah, waa staafkii jaacawar bu ah, waa nin Muuse Cabdallah Abakar looga ah. Labada ninuu dilan waa Ciise Muuse, waa nin Maxamed Ciise iyo nin Aadan Ciise ah.
Ha mudgal, anigu ma caddayn karo, anigu ma caddayn karo.
Adigo
Yaa kuu sheegay adiga marka? Yaa kuu sheegay?
Muuse Cabdalle ma dilin, Muuse Cabdalle ma dilin, Muuse Cabdalle ma dilin, Muuse Cabdalle ma dilin.
Munaafiq weya ka tur.
Ninkaasi saacaddu haystay loo dhib caaqilow.
Siida siida, ilaahay cilmisigu waxuu la dhex marinayaa.
Warniyo waa idin salaamayaa marka hore.
Iyo gaabush baa kaa dhex muuqda miyaa?
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadaa wiilee la dilay, samriye iimaanaha Allah inaga siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen Ilaahay ha ka samirsiiyo. Reer bay maanta labadiiba ka maqan yihiin, laakiin waa iska qadar Ilaahay. Waxaa dilka la yidhaahdaana ma hadda kii inoogu horreeye, dee wuu socdaa ilaa inta suurta la afuufayo dunidu dhammaanayso, ilaa markii la bilaabo Habiil iyo Qaabiil isdileen. Dee horta waxa dilka la yidhaha wuu soconayaa, lamana yidhaahdo maxaa loo dilay waxa kan. Haddaba waxa weyaan xilliguna xilli fiida bay ahayd sida loo sheegayo, ninkuna nin hubaysan buu ahaa maaragtay. Markaa dee waxay noqotay argagaxo, cidi ninkaama qaban, nin isdifaacay baxsaday buu noqday gacan ku dhiigluhu. Ilaahay balaayaha ku riday, waa la qaban doonaa, waa kolley waa dhiigga muslimku ma qarsoomo. Haddaba waxa weyaan taasi waa gaar iyadu, waana wax dhici jiray, laakiin sida loo fasilayo iyo dhanka loola kacayo oo qof walba dhinac u fasilanayo, qabyaaladda laga dhigayo. Hadda Muuse Cabdallah dilay bay maraysaa. Waxa weeyaan madarayaalow, qabri baa idinka dambeeye, hala xishooda dadka ku hadlaya ee waxaanay hubin Ilaahay aanay la hor imanaynin. Cid alle ciduu yahay garan mayno qofkaa la dilay. Siyaasad ahayd ee waxaan dadka la isku kicinaye, way jirtaa siyaasad dowladda lagu kicinayo oo la leeyahay ma garanaysaa dilalka ku bilaabo meelo kale ka socon kartaa jirta oo la leeyahay ha lagu kaco. Waxaa jira qofta iimaanka isagaba sidiisa looga qaaday. Marka waxa weeye waxani qabiil maaha, sheeko qabiilaysan maaha. Dadka xataa wax haddii la dilaayo oo aana iyo waxyaabo loo daba socdo, waxa inama yaryaroo masaakiin oo wax dhiganayay bay haayeen. Waxaaba dhici lahayd aynu odhan kari lahay haddii la yidhaa qaar dee baryo hore wax lagu tuumayo wax dilay ayaaba de xataa la dili lahaa hadday tahay aano iyo wax ama mudaharaadadii ha noqoto ama xilli kale ha noqotee. Inama yaryaroo ciyaal iskuul oo dhulkooda iska joogay baa yaryaroo ardaya, cid aana u dishiyo cid qabiil u disho midna ma jiro, laakiin habaarkaasaa loo soo diray, habaarqabahaas.
Waxay dhegeyso.
Marka inaad waxaan idiin sheegaya waxaan anigu odhan lahaa yaan lagu dambaabin.
Dhegeyso, dhegeyso, in la dilay waan ognahay, laakiin xabadda maxaa loo soo qaban waayo ninkii 24 saacadood? Nin hore ma u dhacday Somaliland oo nin falgeysto dad dilay in 24 saacadood laga cid dishay, cid dishayna la garamayo, meel lamana hayo?
Horta caaqilow, waxaana walaal adduunka ka dhicini ma jiraan. Maxaa loo waxaa la Soomaalidu waxay tahdaa habar meel fadhida la geliyo wax uga fudud. Waxa weeyaan dadku markay meel iska joogaan ay nafis ku yihiin, dee dowladdu shicibkaa dhexdiisa waad ogtoo Yurub baynu joognaa, habeen walba Yurub crime baa ka dhaca oo dad baa lagu dilaa oo ciyaalka Soomaalida xataa iyagu imika gudahooda iska laayaba. Way dhacdaa inuu qof intuu wax dilo uu baxsado. Dowladdu way mar la helo markaaba qofka la qabtaabaa dhacda oo suuqa meesha laftiisii lagu qabto, mar sida loo jeedo lagu daba jiro waqti ay qaadataabaa dhacda. Dee waana lagu daba jiraa, waqti bay qaadan
Hore ma u dhacdaan kule, hore ma u dhacday?
Hore inaad waa u dhacday, 100 hore dhacday, maxay u dhici weyday?
Maxaa dhacay?
Way dhacday. Somaliland daraftu daraf baanay ka dhicin qof qof dilay.
Maya, qof dilay maha in la qaban waayo 24 saacadood maqnaa.
24 saacadood waanu annagaa garanayna, qaar 24 saacadood aan lagu soo qaban.
Waa kuwe? Goormay ahayd?
24 Somaliland dhexdeed. Aniga walaalkay, aniga kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi, run been run baan kuu sheegaya, walaalkay baa la dilo, Ilaahay igu ogiy. 24 saacadood baad sheegaysaaye, laguma soo qabanin. Waxaa lagu soo qabtay 3-4 cisho kabacdi. Soo maad fahmin ninkii dilay? Maad fahantay? Marka way dhacdaa.
Laakiin waa la garanayay ninkii dilay, waa la garanayay laakiin.
Haa, waa la garanayay, waa la garanayay, laakiin wuu baxsaday. Marka waxa weeye
Waa la garanayay sax. Ii kale waa la garanayay, waa sax. Kuwan ma la garanaya marka ciddii dishay haba maqnaada, ma la garanaya?
marka Dee maqasabaa caaqilow in la wada garto qofka qof dilaa, qof afka soo duubteen baa
Isaga caaqilka su'aal ku celiya waxaa tahdaa tufaaxay su'aal ku celiya waxaa tahdaa xaggee lagu dilay?
dee maaha
Bal caaqilka su'aal ku
dee ma
Maya, odhan maayo, laakiin waxaan ka hadlaya
xaggee lagu dilay horta caaqilow?
Ma Hargeysa lafteeda.
Awkaadi Tufaaxay, ii kaadi tufaaxay, ii kaadi wuu igu jiraaye. Xaggee lagu dilay? Haddii lagu dilay koonfurta Hargeysa haddii lagu dilay oo ninkaasi baxsaday, haadhe, waxbaa jira, far baa godan. Haddii lagu dilay galbeedka Hargeysa oo uu baxsaday, waa mishin uu Turki la qabo dee. Annaga hanoo sheegina haddaan runta idiin sheegno. Haddii xaafadda Arabka lagu dilo oo uu baxsado dee Arab anigu Arab baan soo qabta, Arab oo ninkaasi Arab u ah.
War balaan dhamaysta walaala, sugtee la jaray iga hoos bilaabay.
Laakiin meesha lagu dilay, xaafadda lagu dilay ee uu ku baxsaday, reerka degan hala weydiiyey dee.
Eeg
Bal
eeg,
Way garanayaan.
Inanta Maxamed Ducaalow, inanta u daabal.
war
Inanta u
Bal inanta u daa
walaal
daa, meesha waa
horta.
dhameeyo.
Ciise Muuse baad wadaa, Ciise Muuse weeyaan.
War niyo, waxbaan idiin sheeg, waxa weeyaan anigu hadalkaan dhamaysto.
Anaa biyaha lagu jiraa halkii.
Inaadeer, waxa dhacda maaha shardi, maaha 100% ina qof kasta oo nationka intaa lagu weeyo Somaliland. Maxaa isku nusaqaysaa niyow? Qof meel iska fadhiya, waxaan ku yidhi habar fadhida lagdin, maxaa sidaa loo odhan waaya baa la iska odhanayaa. Nin meel intuu afka soo dugtay fiid wax dilay, dee mid markaa la qabto iyo mid baxsadoo lagu daba jiro intaba waa la way dhacdaa, way dhacdaa.
Daad aragtay nin indhalaba askariya baa joogay, ninkii indhalaha askariga ha weeryaday, wuu kufay, isagii baa la xidhay. Ka warran, saad u aragta taa?
Dee waxa weeyaan taa laftigiisa, dee taa lafti hadduu indhala'aayo.
Madaxweyne madaxweynihii jamhuuriyadda madaxweyne joog joog joog.
Eeg,
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna hadduu tacsiyadeeyey.
War hadduu tacsiyadeeyo, xilligu tacsiyadeeyaba madaxweynuhu waa caadi, xilligu tacsiyadeeyaba niyow.
Waay, kaindhaale saad u aragtaa?
War niyow, labada imika la dilay, war niyow, maxaa qalbi jilaaca idinku wacan? War imise inan baa la dilo, raq iyo ruux laleeyahay ilaa Gooja Cadde niyow, oo ciidamo ah oo maqan oo la dilay oo maqan. Inamadan waxbay isoo dadkaa la dilay unka may mid ahayn. Dee waa la istilaa meesha, dilku wuu ka dhacaniyo, laakiin maaha mucaaradada qaarkeed inay maxaa markiiba dhab loo siin waay. Way dhacdaa mid markiiba la qabto, mid ayaama kadib la qabtaa dhaca, mid bila kadib laqa, mid xaquba soo cesho.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, intiina saaran shaashadda garaaca.
Ma fahmin. Marka inaadeer, waxa weeye wax walba dayaynaan ka dayin mucaaradade, way dhacaysaa dilku wuu soconaya.
Anigu macaarid maahi, anigu maxaafid baan ahay, qolku waa maxaafid. Macaarid maaha.
Maaha maaha, caaqilow, maaha, maaha, maaha.
Miyaa dowladii ka dowladii ka horreeyey.
Midda kale ninka dhaawacii wuu sheegay ninka, ogow taa, waxba ha isqarinina mucaaradkow. Ninka dhaawac lagu gaaray wuu sheegay ninka iyo ciddiisa iyo cid walbaba.
Haa,
Anigu ka hor dhici maayo dowladda. Wax
hadal ii sheeg, war waa la sheegay de midda kale labada
ninkii dhaawac ahaa cidduu yahay
Midda kale Isxaaq buu ahaa baad eedi.
maaha.
Yaa?
Isxaaq buu ahaa baad odhan doontaa.
Maya, Habar Yoonisba maaha iyo Garxajisba. Eela Garxajis ba idinkaga dhegan tahay.
War niyo midda labaad, midda labaad eeg.
Marka yuu ahaa, waa inoo sheeg.
Waar Muuse horta
War bal Maxamedow noo sheeg, Maxamedow iyo noo sheeg.
War haddii qabiil loo dilaayo, haddii qabiil loo dilaayo baan ku
Yuu ahaa.
Ninkii dhaawac ahaa baa sheegay.
labada la garanaya la dili lahaa.
Ninkii dhaawac ahaa baa sheegay.
Dee yuu ahaa marka.
Dowladdaana ku daba joogta, anigu ka hor dhici maayo. Ninkii dhaawac ahaa baana sheegay.
Waxaad sheegi karahayn oo dadka u sheegi karahayn lama soo marka horeba lama keena meesha.
Adigu miyaad
Laakiin
Inaad been noo sheegto waa ceeb weyn.
caaqilow, hal su'aal inaan aniga
Amba waa inaad sheegi karta xogtada haysaa, amba waa iska amsa, Maxamed.
Mayaar waa ka baxaya, hal su'aal hal su'aal baan idin weydiinaya.
Waayo adigu miyaad caddaynaysaa kii halka ka lahaa Muuse Cabdalla waa abukaa tufaaxay kii lahaa Muuse Cabdalla waa miyaa
Muuse beenaalo dee kaanaaba u diido Muuse Cabdalla maba ahaba. Ka la dilayna Muuse Cabdalla maaha, ka wax dilayna Muuse Cabdalla maaha.
yaa Haye.
Haddaaban anaaba leh labaduba Ciise Muuse la dilay.
Maya, ciduu yahay adigu miyaad garanaysaa, Maxamedow?
Anigaaba Yaa?
Miyaad garanaysaa ciduu yahay?
Makee?
Ka wax dilay.
Ka wax la dilay, haa, waa ina Gaawish baa dilaa anugu qabaa.
Ina Gaabusha?
Oo sirdoonka haysta.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaanaka
Maxamed baashaad waa caddahay caqilin.
Waryaa qabri baa kaa dambeeya.
Ma laga daa waa intaas loo baana.
subxaanaka yaa ilaahay.
Qolku waa maxaafid, qolku maxaafid weeye.
Waa maxaa
Taas laakiin loo baana.
Caaqilow, kelmad baan idin weydiinaya walaalo, hal kelma idinkaga baxaya anigu.
Adigu kaalay hadal badnide, waxna sheegi maysid, gidiga maanta waad hadlaysaa.
War waxba maan hadlina dalla, waa layga soo dhex galay 10 goore. Waxaan u sheegayaa dadka buunbuuninaya eele waxbaa dowladda iyo reer baa la dilay, kanaa la dilay. Maxaa haddii imika dadku isku jabaan Oo qabiil ahaan la isugu diro, intii in ka badan iyo mid aan waxba geysan la dilo, ku kale lagu dhufto. Horta maxaa ka faa'iidaysaa?
Yaa isku diraya baas?
Yaa waxaa isku diraya qolal furan oo saa wax u balaaya baas u buunbuuninaya.
Dee kuwa u sheeg, kuwa xadiiska ula tag, kuwa xasiiska ula tag. Anigu laakiin cidna iskuma dirayo. Anigu xukuumaddaan haystaa, xukuumadda waxaan leeyahay inuu madaxweynuhu hadda tacsiyadeeyo waa waxaan.
Caaqil Maxamed, horta meel helay ciddii dishay?
Xukuumadda way ku daba jirtaa walaalo, xukuumadda way raadinaysa, way ku raad joogtaa, hala sugo.
Waa mahadsan.
Nimada way dhinteen, nimada way dhinteen, soo noqon maayo.
Waa mahadsan. Reexaan bari waa reexaan bari soo dhow. War reexaan barinayo maanta maxaa ka siya?
Reexaan bari odayg baad maanta ka taabtaa.
Wadda waxaa noogu daran reexaan bariyo mucaarad noqotaa noogu daran.
Aniga sii daadee.
Siidaa sare.
Reexaan bari anigu anaga waxay sugaysaa qof isaaqe markuu hadla, ma ogtahay?
Yaa. Reexaan bariyo mucaarad inoogu noqotaa inoogu daran, waa mucaaradada ugu kulul.
Reexaan bari waa basiibo wallaahi.
Waa balaayo.
Siidaa.
Laakiin waa fariido, weligeeda way taqaanaa.
Wallaahi waa fariid hadal yaqaana.
Siidaa sare sare siidaa.
Haa, waan salaamay Maxamed, waan ku salaamay. Labada nin baad ka hadlaysaa la dilay.
Ku socda odaygii baa dabka saaraysaano, waa no coming today. Aqal baa ku dumay adeerkayo, ma adkaysan karay.
Waxaan ku yiri Maxamedow, dee wallaahi horta waxa weeyaan kolley waa foostada nagu soo riixayo, ma garatay?
Yaa soo riixay fursada?
Dee foostada waxaa soo riixaya dee mucaaradka baa nagu soo riixaya foostada.
Mucaarad ku hayo.
Howli.
Mucaarad ku hayo.
Dee mucaaradka waxa weeyaan waa dee Ya mucaaradkii dee kursiga aan ka badinay dee markaan kursiga fuulnay.
Xagga ka banay waa adiga.
Ma garaan cid laga badiyaan, ma garan waayo.
Dee foos dee Muuse.
Dhegeyso, ma reer baa?
Muuse dee Muuse mucaaradkii Muuse dee.
Aysu ma reer baa, xusbi ma koox baa, waa nooc xusbi baa, wuxuu ahay laga badiyay?
Dee waa reer iyo xusbi iyo koox dhan oo wada socota.
Kulmiye.
Waa iyo sheeg markaa.
Dee waxaba mucaaradkii dee Kulmiye dee Kulmiye.
Waa iyo
Sirdoonkii leexsanaa mise bixiyay waxa.
Haa, sirdoonkii leexsanaa dee waa awalkii hore shaqayn jiray dee. Horta waxaa meesha isku mulaaqan kowdhe, waxaa lagu leeyahay meesha sirdoonkii hore jooga. Markaa dee waxaan leenahay anagu Ciro, waxaan leenahay Ciro adaa waxaasoo dhan iskugu wacan. Haddii aad sirdoonkaaga iyo wax walba bedeli lahayd beri hore, ood meesha shaandhays fiican keeni lahayd, oo dee maaragtay Garxajis keeni lahayd sidii dee Muuse, oo dee meesha iska fiican iskaga shaandhay, waxaas kugumay dhaceen. Haddii xitaa lagu shaambadeeyo dee imika shaambadaasi dee si fiican bay noogu dhici lahayd, ma garatay? Laakiin dee imika waxaa lagu shaambadaynaya waxa weeyaan wixii baa mar iska shaandhaynba, marka wixii ku gaadhaba dee adigaa dusha lagaa saaraya, soomaad garan?
Markaa saaray, su-aal baa ku weydiinaya.
Haa.
Waxaan dhegeysanay Muuse baabuurtii buu qaatay.
Haye.
Lacagtii taaluu qaatay.
Haye.
Kaydkii buu qaatay.
Haye.
Kuraastii buu qaatay.
Haye.
Albaabkii buu qaatay.
Haye.
Gurigii buu qaatay.
Haye.
Wadooyin buu qaatay.
Haye.
Marka amnigiina ma Muusa qaatay?
Amnigiina Musaa qaatay, haa, anaaba kuleba.
Marka ayaa jooga meesha?
Dee waxaa jooga Muusaa jooga.
Ah, siita.
Muusaa jooga, Muusaa jooga. Markaa Ciro waxaa loogu maaweynaya Ciro sanad iska fadhi, hadhow sanad markay gaadho waxaa la odhanaya 2 sannadood dhulka inaga kala daadin. Cirana waa iska yara qiiro jabaanoo waa nin yaroo iska qalbi xabxabo. Haye buu oranayaa, mucaarad baan kugu soo daynaynaa, iminkaan kugu soo daynaynaa. Gabadh yarad maxay ahayd? Gabadh yarad ii sheeg, gabadh yarad ee gabadh yarad ee walba inoo soo hajabtay ii sheeg.
Gooshi.
Haa, maxay ahayd?
Gooshi saaqa.
Haa, gooshii, gooshii, gooshii baan kugu soo daynaynaa, gooshii baan kaa haynaa, halkan may soo fadhidaa. Kii kalena muxuu ahaa keenay sanka weyn lee sangaruuriga u ege kasoo hadla qurbaha, ee kasoo hadla qurbaha. Iyo dhan baa imka soo yaacaya, kuwaasaan ka haynaa. Cirow aayar iska fadhi, nin diblomaasiyaa tahay. Waxaas huhaadaasaa lagu qabsadaa daba odaygeer, ma garanaysa? Marka imika waxa weeyaan, imika waxaan laleeyahay waa la dilay, waxa weeyaan waa shaqooyin laga shaqaynayo, waa sidii loo lahaa inan iyo inan baa lagu dhex dilay gaadhiga. Inankiinantuna waxaa la yidhi jacayl ay isku qabaan bay isku qabteen. Markay isku qabteen siday isku maaragtay yaa Waxaa ma sheegi karaaye sidii nafta kaga baxday baa la yidhi. Marka imikana waa waxa weeya, waa adigu waxa weeya, waa waxbaa lasoo maleegaya, ma garanaysaa? Marka waxaa laleeyahay haa, waxaan de waa biska been, waan ognahay waxaa dilka geystay, dilka waxaa geystay waxa weeyaan dee waa la garanayaa.
Maxamed.
Marka waxaan leenahay
Maxamed Yaasiin iyo booskaas banaan Maxamed Yaasiin soo.
Marka waxaan leenahay, Maxamed, waan soo gaabinayaa. Waxaan leenahay dee waxay ahayd waa lasoo bixi doontaa car. Markay soo baxdana hadduu ninkaasi noqon waayo, iyagu noqon waayo, waa mar hadduu galbeedka tegey, dee galbeedka hadduu tegay walaal, galbeedku ninkii tegay galbeedka iska soo saara baan leenahay. Waan islaama, waan ka baxaynaa.
Waaye, waxaan siinayaa Maxamed Yaasiin ardaa ka soo horreysay mise Reexaan Barya. Soo dhowow, maxaad ku taraysa?
Tiri maanta waa no common bay ku dhahday, ma maqleen Maxamed?
Umadkii ku jirtaa. Arday soo dhowow, ardaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waan ku salaamay adiga iyo
Kaa qaada, soo dhowow.
Adiga iyo inta qolkaaga joogtaba. Waxaan leeyahay xog badan kama hayo anigu nimankaa la dilay. Xog badan oo faahfaahsan kama hayo.
Somaliland hore ma uga dhacday inta laba nin la dilo?
Anu waxaan u Malaynayaa uun sidaa
Su-aashaan ku weydiinaya, hore Somaliland ma uga dhacday inta laba sare, inta laba nin la dilo 24 saacadood aan wixii falkaa geystaan gacanta lagu hayo?
Waxaaban dhici jirinba gacan ku hayntaba waxa ka sokayso aan dhici jirin, Maxamedow, in madax duubasho ka dhacdo Somaliland. Madax duubasho la yidhaahdo.
Markaa ma isleedahay Wixii Xamar lagu hayay ayaa Muqdisho lagu furayo, wixii Muqdisho lagu hayay Hargeysa lagu furay, ma isleedahay oo bilaabantay?
Maye, maxay ahayday, maye, anigu waxaan leeyahay cid Xamar ka timi inooma imanin, cid fogino inooma imanin. Dad ku dayanaya oo ku dayday qoladii afka duuban jirta.
Mawlida soo galgis walaal.
Qoladii afka duuban jirtana inooma iman, Maxamedow, ma garatay?
Yaa dilay markaa dadka?
Xamarna inooma iman, ma garatay? Dad waashay ayaa Somaliland jira oo 30 sano maamulayay oo haddana weli aad moodid inay ooyayaan una yowdaa un haya.
Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la yidhi baabuurtii madaxtooyada Muusa qaatay, bangi lacagtiisii Muusa qaatay, kaydkii Muusa qaatay, kuraastii Muusa qaatay, dhammaan wax alaalo wixii Muusa qaatay.
Anigu sida inantaasi
Waxaasoo dhan way dhegeysan. Hadda iminka ma waxay ku daraa amnigiina Muusa qaatay? Soo dhow.
Amnigiina Muusa qaatay sababto ay tahay, amnigiina Muusa qaatay sababto ay tahay waxa shaqaynaya ilaa madaxtooyadii waxa ka shaqaynaya, maxay ahayd, shaqaynaysa Muuse. Dee markaa Maxamed Cabdilaahi waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, dee Cabdiraxmaan, dalka si buuxda waa laguu dhiib, waa laguu doortay oo boqolkiiba intaasay bulshada reer Somaliland ku dooratay. Dee dalka gacanta ku dhig baan leenahay, isaga iyo cidda u dhowba iyo cidda ku dhowdhowba.
Markaa dalka gacanta Dalka gacanta yaa ku haya, arday?
Dalkii Muusa ku haya.
Ah, wixiiba Muuse ku haya, wax walba Muuse qaata odhanayn. Qof haddii la dilo Muusaa dilay, amnigii Muusaa dilay, agabkii Muusaa qaatay, lacagtii Muusaa qaatay, abaarta kaydkii Muusaa qaatay, wax kasta Muusa.
Marka waxaan
Ya.
Ku qabaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaanu leeyahay 50%na Muusa haya, boqolkiiba.